بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Golaha ammaanka oo cunaqabatayn kusoo rogay Muuse Biixi caruurtiisa, taliyayaasha iyo wasiiradiisa, 10 qof oo ka mid ah, iyo dowladda Soomaaliya taageertay. Qodobka labaad, Ismaaciil oo ku guul daraystay abaabul dagaal oo uu ka waday gobolka City iyo kii Laascaanood oo uu haddeer hub horle usoo diray. Qodobka saddexaad, Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qeybdiid oo ka cabanaya sharcigii NISA oo la baasiyey. Waxaan ku hormarayaa Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu lacag aada u badan u dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo ah nin Canfariya. Wuxuu ku yidhi: "Soo hubee Canfarta, ha ku soo qaadeen dagaal City, magaalada la yidhaahdo Dabamara oo dhanka bari ka xigtaa dan la helay oo gobolka City ka tirsan," ayuu yidhi, "hala qabsado. Haddii aad arrintaa ku guulaysatidna waxaan kaa dhigayaa prime minister." Lacagtaas waxaa lagu soo abaabulay 1000 qof oo askar ah. Ciidamadaas si mugdi ay habeennimo kusoo galeen. Waxaa diyaar u ahaa ciidanka Liyu Boolis ee ismaamulka Soomaalida iyo ciidanka Ciisaha oo diyaar u ahaa ayaa gacanta ku dhigay kunkaas. Waxaa la yidhi dad aada u yar oo baxsaday oo aan la aqoon meelay ku dhibceen oo weli firxad ku maqan baa ka badbaaday. Wax la qabto iyo wax dhintay noqdeen. Arrintaa nasiib darrada ah, ninka ka shaqaynaya oo dadkaa isku laynaya oo Canfar iyo Ciise oo wadadega isku baabiinaya waa nin Ciise ah oo le Ciisaha la laayo. Dad baa marka iyagu waxay ka sugayaan Soomaalida guud ah ninkaa tolkii laynaya inuu abaal iyaga u galay ixsaan. Waxaanu idiin sheegayna wax badan oo aydnaa ogeyn baa aasane. Ninkaani nin aada u xun weeye oo musiibo ah. Wuxuu la hadlay Abiy Axmed oo uu ka dalbaday qadiyadda City buuqa ka taagan iyo tan Laascaanood buuqa ka taagan in oday ahaan looga dambeeyo. Abiy wuxuu ugu jawaabay: "Xuduudaada ku ekow." Arrintaasina waxay ku noqotay dharbaaxo uu kala soo kulmay Itoobiya. Sagaal qori oo laba dhuumoodyaa ayuu u dhiibay Cabditarees iyo lacag iyo rasaas. Waxaa loogu talagalay, sida uu amarka ku baxshay, in la saaro buuraha Laascaanood, isla markaasna magaalada gebi ahaanteedba dhulka la dhigo. Ismaaciil wuxuu ka qayb yahay oo ay ku cad oo caalamka ogyahay oo aanu gaarsiinay xogihiisii oo dhab ah dagaalka Laascaanood ka socda iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliya lagu hayo. Riboodyadii laga qoray oo dhanna waa qoran yihiin. Waxyaabahan idinka sheegay oo dhaawacyada ah oo dhibaatada ah oo isaga dignitygiisa iyo sharaftiisa ku socda dhammaan waa wax documented ah oo qoran oo UN to ay hayso. Haddana waxaa dhow, insha Allahu tacaala, isagana cunaqabatayntiisii iyo cayrintii meesha laga eryilaa, iyaduna waa dhowdahay. Qodobka intaasan ka hore. Qodobka labaad, Muuse tiimkiisii, labada wiil oo uu dhalay ay ugu horeeyaan, Maxamed iyo Axmed, oo Maxamed Biixi, ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi, lagu sheegay inuu yahay kow nin milyaneer ah oo waa wiilka u weyn, waa nin milyaneera. Waxa uu maamulaa lacag aad u tiro badan oo family Biixi ay leeyihiin. Waa dhulalkii ay ka boobeen dadka reer Hargeysa markay soo galeen, waa farmaraayeen. Hadda waa milyaneer sida ay UN tu hayso, xogta ay hayso. Waxay dhaheen: "Moxamed Muuse is a notorious for kidnapping investors and detaining his challengers." Wuxuu qabsadaa oo afduubaa oo uu xirxiraa dadka maalgashadayaasha ah iyo ganacsatada iyo cid kastoo isaga ka hor timaada, and was said be the financer of the current conflict in Laascaanood. Right now conflictiga ka socda Laascaanood ninka hantida iyo maalgelinta u ahna waa isaga. Marka intaasaa lagu cunaqabataynayaa inuu daalin yahay, dadka xoolahoodii boobay, dadka uu abuse gareeyo iyo dagaalkan inuu isagu fangaraynayo xagga dhaqaalaha, aabihiis uu ka saaciidaya hawsha dhaqaalaha iyo budgetka isagu inuu dirayo. Qaybta ninka labaad waa Axmed Muuse. Waxaa la yidhi is a major in security service, waa gaashaanle ciidamada ka tirsan. He used to be the second in command, waxaa loo isticmaalaa inuu yahay qofka labaad, of the Somaliland Security or Secret Service, sirdoonka Somaliland qofka labaad oo u sarreeya wey. Marka cid ka sarreysa hadda ma jirtaa la yidhi.
He is acting director of Presidential Palace. Sidoo kale wuxuu ka yahay ninka actingka ah ee hadda isagu shaqada haya, directorka ka ah madaxtooyada Hargeysa. Wuxuu leeyahay, baa leeyahay, guri secret ah oo ku yaala Hargeysa. He interrogates and beats government of oppositions, mainly young social media activists. Dhalinyarada yaryar ee social media ee dowladda mucaaradka ku ah ayuu xirxiraa, garaacaa, ka qaadaa waraysi iyo magaranaysaa, codad iyo hadal ka duuba. Axmed waxaa la yiri waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay the most powerful security officer in Hargeysa, ninka ciidamada ammaanka ugu awooda badan ee Hargeysa ka jira inuu isaga yahay. Hadda ka hor waxaa ka hadlay oo 3 beri ka hor aan geliyay Twitterkayga Xildhibaan Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan Somaliland. Wuxuu sheegay inuu gurigaasi jiro dadka lagu xirxiro, in dadka layska xirto iyadoon warrant la wadan. Wixii oo dhan bay hayaan UN tu. Waxyaabaha lagu sanction gareeyana waa waxaas. Waxaa u shaqeeyaa la yiri, wuxuu amarka ka qaataa under the command of his father, aabihiisu amarka ka qaataa. Waxaana u shaqeeya more than 100 young recruits work with him. Waxaa la shaqeeya 100 dhalinyaro ah oo uu shaqaalaystay, kuwaasoo qaata his brutal orders, and they do arrest without warrant. Waxay xirxiraan dadka iyagoo aan haysan haba yaraatee wax warrant ah oo laga soo qaatay maxkamad. Waxaa kaloo jira dad kale oo soo geli doona. Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxay direen magacyo, laakiin magacyada hadda la cunaqabateeyey oo cunaqabatayntan lala beegsaday kuma jiraan dadkaas uu ay iyagu gudbiyeen. Waxaa cunaqabataynta maanta ku soo baxay Maxamed Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, Cabdiqani Caateeye, wasiirka difaaca, Nuux Taani, taliyaha ciidanka, Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha jiidda hore ee Tukaraq ee shalay iyo dorhadla lahaa waa la dilay, Cabdikariin Aadan Xaaji, ma garanay ninkaas meeshuu haysto, Cali Barre Xuseen oo isna lalahaa waa la dilay, oo ahaa taliyihii qeybta bari oo ciidamadaas Burco ilaa Sool ka dagaalamaya o dhan madax ka ahaa, Maxamed Aadan Sanqadhi, taliyaha booliiska, Yuusuf Aadan Nuux, ninkaasna ma garanayo wuxuu xilka uu hayo. Intaas ayaa hadda cunaqabataynta kusoo baxday. Processku wuxuu yahay, maadaama uu madaxweyne yahay, isaga dib in loo dhigo. Hadda haddii uu dadkaasi intay gabadaan ay iyagu meesha ka baxaan, haddii uu sii wado markaas processka labaad isaga in la cunaqabateeyo, maadaama uu madaxweyne yahay oo ay dhici karto inuu safaro u baahdo oo shirar dowladeed uu ka qayb galo. Cunaqabatayn hadda lama saarin, laakiin isaga waa loo soo wadaa. Dadkaas hadda la saaray. Khabarkuna wuxuu soo bixi doonaa 3 beri kadib, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo isaguna geli doona Ina Cambaashe oo la sheegay inuu 10 askari soo kaxaystay, 10 tignika ah oo beesha Isaaqa, oo uu yidhi waxaan ka baqayaa beesha Dhulbahantay inay dilaano, waardiyaan u keensaday, oo haddeer laysku hareereysan yahay, negotiationna ka socdo. Guri uu ka degan yahay magaalada Laascaanood banaankeeda, meesha looga baxo dhinaca Burco, ayuu ciidamadaas keenay. Ciidamo kalaa ku hareereysan, ama uu ku bixi doonaa ama sidii hore aan u sheegnay liiska iyagu ay gudbiyeen oo Ina Cambaashe ku jiray ay rabeen inay dhahaan iyagaa dadka laynaya, maadaama uusan dagaalka ilaa ay hadda gelin, ay rabaan inay dagaalka geliyaan baa arrintaa loo sameeyey. Waxaan u hambalyeynayaa beesha Garxajis. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii Garxajis, wiilal iyo gabdho, shirkii ay ku qabteen hoteelka Fantastic. Waxay si mug iyo miisaan leh u taageereen guddiga guud ee beesha Garxajis oo uu hogaamiye Suldaan Caddo Gude. Ilaahay ammaanteeda haydin siiyo. Aad iyo aad baan uga helnay uguna diirsanay. Haddaan nahay Soomaali weyn iyo dadka aaminsan midnimada, aad baan ugu diirsanay. Intiina kalena ku dayda dhallinyarada, raaca. Arrintu qabyaalad maaha, waa qadiyad. Garxajis waa Soomaali, waana reer Somaliland. Dad badan oo reer Somalilandna fikirkaas ay xambaarsan yihiin. Marka u hambalyeynaynaa. Beelaha kalena waxaan kula talina ku daydaan iyaga, iyo inta kalena waxaan ugu baaqayaa mudaharaad, maadaama ninkii aad tiraahdeen iscasiloo ku dhiirateen, iyadoo culimo iyo rag waaweyn oo siyaasiyiin xataa ku dhici waayeen aad ku dhacdeen. Ilaahay haydin sharfee, dhalinyaroy. Mudaharaadna u raaciya, mudaharaadna u raaciya. Qolada mucaaradkuna Ha ka faa'iidaysteen jaaniskan. Jaanis baa haysaa. Ninkii waa nin cunaqabataysan oo dembigiisii lagu oogay. Jaanis bu aad haysataane, ninkaa dibadda u tuura. Qodobka isla isaga ah, madaxweynaha Soomaaliya iyo Abuukar Baale, tiimka New York oo UN-ta Soomaaliya u fadhiya, shaqo wanaagsan bay qabteen. Hadalka uu soo saaray Abuukar Baale uu ka akhriyey golaha ammaankana wuxuu ahaa hadal qiimo leh. Qofkii dadkaa Soomaaliyeed laaya way cambaaraysay dowladdu, waxayna u ballan qaaday inay accountable yihiin oo loo maxkamadayn doono. Muuse wuxuu u diyaar garoobayaa inuu aado maxkamaddii criminal courtiga. Ismaaciil oo arrintaas qeybta ugu weyn ka qaatay oo arrintaana ka caroon doona, maaqaan suu yeeli doono. Xamsena waa u dhaartay maalin dhoweyd oo wuxuu yidhi, "Waryaa, mar dambe ha u noqon." Wuxuu ka caraysnaa hadalkii Xasan Sheikh iyo Xamse ay ka yidhahdeen arrinta Laascaanood. Haddii uu marka maanta maqlo inay iyagu cunaqabataynta qeyb ka yihiin, maaqaan wuxuu samayn doono, maaqaan. Xasan Sheikh arrintaa waa ku ammaanaynaa, waana gobonnimo iyo guul, waa dhiiranaan iyo geesinimo. Wax kastoo wax badan buu ku dhiiran yahay madaxweynuhu. Markuu fiican yahay waa sheegaynaa, wax badanoo xun oo uu ku dhiiran yahayna waa sheegaynaa. Waana qodobka saddexaad. Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiid ba waxay ka cabanayaan heshiis ama sharci loo baasiyey NISA oo Mahad Salaad laga dhigay mulkiilaha dowladda, qof aan cidiba qaban karin. Sida uu Muuse Suudi akhriyey, wuxuu yidhi madaxweynuhu saxiix keliyuuba ku leeyahay, kamana daba tegi karo, lama maxkamadayn karo, lama xiri karo, ee wuxuu rabu samaynayaa. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay, arrintani waa bilow. Cabdi Qaybdiid baa ila fahmi karaa wixii ka dhacay gurigaagii oo hadda ka hor ay kugu samaysay Imaaraadku baa arrintan loogu talagalay. Sovereigntigii, madax bannaanidii waddanka Imaaraad baa gacanta loo geliyey. Puntland Allah ka badbaadiyey. Meel kalena Mahad Salaad kama taliyo. Meesha uu baabi'inayo iyo dadka ku jabaya oo dhibaatadaani ay saamaynayso waa reer Muqdisho. Idinkaa odayaashoodiiya, idinkaa Xasan doortay, Mahad Salaadna doortay, idinkaa keenay. Soo ma arkaysa? Idinkaa laydinka rabaa inaad ka dhicisaan shacabkaas. Odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanka, culimada, kulligood waa target. Sidii Cadan ka dhacday inaysan Muqdisho noqon baan Alle ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Idinkaa laydinka rabaa inaad u horseedaan ummaddu inay kacdo oo kacaankaas ka dhacay Laascaanood oo xornimada gaaray oo guusha gaaray oo hadda lagu guulaystay, caalamkiina in lagaga adkaaday, siyaasaddii arrimaha dibaddana lagaga adkaaday Muuse, tii gudahana lagaga adkaaday oo xabaddii waxba ku qaadi laayahay.